Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba oo meeshaan fadhiya waxaan ku salaamayaa marka hore magaca iyo masabka oo ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, sida gudoomiyaasha, siyaasiyiinta, culimada, oqaasha, nabadoonada, dhammaan qof walba oo meeshaan fadhiya magaca iyo masabka oo ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waqtiga oo yar awgeed, waxaan rabaa akhyaarta soo ajiibtay kulankaani, haddii loo ku idmaayo furitaanka xafladda Xaqdoon General Service, waxaan ka mahad celinayaa waqtigan qaaliga ah aan na soo siiseen oo haddii loo kudmaayo oo aadna siiseen oo noogu timaadeen, waan igaga mahad celinaya. Mahad celin kadib, waxaan rabnaa akhyaartii iyo haddii loo kudmaayo dadkii yimaadeen, nin walba meel buu ka hadlay, nin walba waxbuu ka dhawaajiyey, nin walba waxbuu sheegay. Anoo ku hadlayo magaca kambaniga Xaqdoon oo guddoomiyihiisa ah, waxaa ballan qaadayaa in dadka dhibaateysan, weliba dadka qaar waxay yidhaahdeen dadka laga tiro badan yahay beesha shanaad. Waxaa jirta dad badan oo beesha shanaad aan ahayn oo dhulal laga haysto inay jiraan tiro inaa ogaatiin rabaa. Dad badan oo beesha shanaad aan ahayn oo dhul laga haysto inay magaalada Muqdisho ay jirto, taas qandigana gashtiin rabnaa. Waxaan rabnaa haddii aan nahay kambaniga Xaqdoon, waxaan ku shaqayn doonaa aniga Cabdulaahi ahaan fikirkaas ninkii soo galay ee fuliyey ee ka dhalaaliyey ee intaan keenay aniga Cabdulaahi ahaan aniga waayo. Marka fikirkaas ugu soo dhacay, farkeligeed fool ma dhaqdo, tiim baan samaystay, waan shirnay, waan dhalaalinay, magacaan bixinay, xafiisaan furnay, waan qalabeynay, maalgelinaan u sameynay, TV gooni ah oo kambaniga leeyahay xataa waa u sameynay oo xafladna aan ugu sameyn doono insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa, aniga indhahayga waxaan ku arkay naag ninkeedii dhintay ee maxkamadda hortaagan ee dhehayso ninkayga waa dhintay, xaquuqdii ku jirtay akoonkiisaan rabaa oo dhehayso ooynayso, aan indhahayga kusoo arkay. Taas markaa arkay aan ka xanuunsaday, aan fikirkan aan qodobka ka dhawaajisan meel ku qoray. Dad badan waxaan arkay laga haysta dhulalan arkay. Waxaan ka shaqaynayay waxyaalo wax badan, waxaan kasoo shaqeeyey sharcigaan kasoo shaqeeyey, nootayistan nootayaan ka shaqeeyaa. Nootaada markaa joogto waxaa ku imaanaa qof dhul laga haysto, waxaa ku imaanaa qof community haddii la kuma haysto dhulka meeshuu ku yaalo ka maqan yahay, waxaa ku imaanaya qof dhulkii haysta laakiin community ka maqan yahay, duplicate iyo bonus iyo gobolka ku dhib qabo. Maadaama intaas jirta, waxaan sameynay in xafiiskan aan sameyno. Waxyaalaha aan sameynayna waxay leeyihiin maxkamaday leeyihiin, gobolkay leeyihiin, siiqo fara badan ay leeyihiin, si markii hay-adihii amniga ama hay-adihii maxkamadaha ama hay-adihii gobolka wax saameyn aan u yeelan oo aniga aan dacwo lee raacin. Qodob walba oo meeshaan ku qoray waxaan raaciyay hanaan sharciya, aan raaciyay hanaan sharci ah, anoo ula jeedo haddii hanaanka sharciga shaqadaas aan qabanayo, haddii aan u baahdo inay gobolka ila gasho, gobolkaan tegayaa. Hadday ila gasho abukaata, abukaata jiro oo kambaniga leeyahay oo mushaar siiyo. Haddii ay ila gasho dhaqan, dhaqanaa jiro, odayaal dhaqanaan leenahay oo kambaniga leeyahay oo mushaar qaataan, oo ninkii dhulka hoostay way u tegayaan, waxay leeyihiin: "Walaalow, qabiilkaada odayaashaada keen." Odayaashiisaan wacaynaa, waa la fadhiisanaynaa. Markaan la fadhiisana kadib waxaan leenahay si dhaqana inaan sulux meeshaan ugu bixino ayaan ku dayaynaa. Dhaqanaan ku weynay, culumaan wacnay, waxaan wacaynaa ninka guriga haystay. Waxaan samaynaynaa, waa u wacdinaynaa qofkii bani aadamka dhulka haysto dhibaatada ay leedahay, qiyaamaha dhibaatada ay leedahay, dhulka ood la haysto dhibaatada ay leedahay, xaqa islaameed aad haysato dhibaatada ay leedahay, intaa ku nacfinaysay oo dhulka islaameed haysato ilmaha ku korinaysay dhibaatada ay leedahay. Wacdiya wax u weyna soo maha ama dood buu noo keenay, dood buu keenay. Haddii yidhaha dhulkan idinka ma liidin, maxaa caddeynaya? Injineeraa jiro oo kambaniga leeyahay. Injineeradaas waxay sameynayaan, waxay xaqiijinayaan ama warqad xaqiijin noo sameynayaan in micnaha haddii loo kubnaa dhulkan ninkan uu leeyahay kale caddeyntii aan ka shaqaysiinayna. Waxaan sameynay haddana dii loo kadmaayo, haddii intaas aan wax u weynay oo caddeynta wax u weynay, injineeradiina la shaqeynaysa wixii noo kaalmeeyeen, waxaan leenahay haddana abukaatayaal aan leenahay, abukaatayaal khabiire ah ee gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, maxkamadda gobolka Banaadir aan leenahay. Qofkii dacwan ku furaynaa. Sidaas daraaddeed, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan codsanaynaa hay-adaha sharciga sida hay-adaha amniga, sida booliska, nabad sugidda, maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu sareeya madaxweynaha ugu sareeyo, intaasna ugu hooseyso, waxaan ka codsanaynaa in nala shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Mithaal, haddii qof sarkaala oo guri haystaan u tagno, gurigan oo haysto boolis iyo dacwo aan ku furayno, waa in oo shuuta markaan u baahano taliya shuuta aan dhahno sarkaalkan maxkamadda ciidamada qalabka sida hoos taga, ninkaan wax ka qabo haddaan dhahno, inaan shuuta arki karaan rabaa. Intaasaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa. Haddii qofka qof shacab oo noqdo dhulkii oo haysto, waxaan u tegi doonaa Saalax ninka la yihahdo maxkamadda gobolka Banaadir haystaan u tegi doonaa. Galkii iyo boonsii nidaamkii iyo habraacyadii aan soo marnaa u geyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa: "Gudoomiye Saalax, ninkaanu dhulka oo haysto waa nin shibila, intaasoo sano haystay. Waxaan soo marsiinay habraac iyo islaamnimadaan marsiinay, Waa u wacdinay, culumaa u geynay, haddii ilaa ku imaana waxaa u geynay odayaasha dhaqankaa u geynay, injineeraan meeshan geynay, in dhulkan saxi in kala soo xaqiijinay, awokaataan keenay, dacwaa furnay. Guddoomiye, si xaq ah noogu shaqeey. Haddii ilaa ku imaayo labadeena hanoo kala eexan. Ninkaas shibilkaa dhulka haysta, haddii dhulka oo haysto ay xaqdaro tahay, ka qaad baan leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsaynaa Saalax inuu nala shaqeeyo oo nagu kaalmeeyo howlaha aan qabanayno. Waxaan rabnaa inaan ballan qaadno. Waxaa jira dad marasa oo lacag aan haysan, awokaato aan qabsan karin, hadduu ilaa ku imaa galfurna aan haysan, sida oo ka dhawaajiyey Sidow, siyaasi Sidow soo ka dhawaajiyey. Waxaan ballan qaadi doonaa qofkaas inaan galfurkii ka bixino, galfurkii inaan qofkaas ka bixino, awokaatii aan u qabano, injineer hadduu u baahna aan u shaqeyno, dhulkiisa aan si voluntary aan ugu soo dhicin aan ugu shaqeynayna. Waxaa ugu dheliyay hadalkaas iyo hoolahaas inaan qabto, waxaa ugu dheliyey codsigii madaxweynaha. Madaxweynaha hadaladiisa waxaa ka mid ah, codsigiisa waxaa ka mid ah, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, maadaama aan kamid ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay, maadaama aan kamid ah habraacyadii sharciga, maadaama fikirkan iyo aqligan iyo ra'yigan Ilaahay ugu soo dheliyey, waxaan go'aansaday inaan madaxweynaha ku garab istaago codsiga.